Soomaaliya, xoogga dalka.
Taliska guutada shanaad ee militariga gobolka Hiiraan oo ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey war lagu daabacay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo sheegaya in gebi ahaanba ciidanka qaybta 27aad ay soo banneeyeen furmihii dagaalka madifaacyada ay kaga sugnaayeen deegaanada Hirshabelle ay ka howlgalaan, islamarkaana ay ka dagaalamayaan magaalada Muqdisho oo ay dagaal ay kula jiraan ciidanka kale ee qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo ay hareerihiisa ay fadhiyeen dhammaan saraakiisha guutada shanaad, ayaa si cad u beeniyey inaysan qayb ka ahayn xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho ee ciidanka guutada shanaad, islamarkaana ay diyaar u yihiin gudashada waajibaadka qaranka oo ay shalay u dhaarteen. Waa kan taliyaha guutada shanaad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo shir jaraad ku qabtay xarunta taliska ee lamagala ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in marnaba aysan ka mid noqon doonin ciidanka guutada shanaad tallaabo walba oo lagu bahdilayo sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ujeedka aan isugu nimaanay shirkan wuxuu ku saabsan yahay saraakiisha guutada shanaad oo ka tirsan qaybta 27aad gobolka Hiiraan ka howlgasho. Xalay iyo shalay iyo ayaan waxaan ula socday miidiyaha aad, iyadoo baraha bulshada iyo miidiyahaba lagu cambaarinaya qaybta 27aad oo la leeyahay waxay dagaal, waxay soo galeen difaacyadii, waxay ka soo baxeen difaacyadii, waxayna soo galeen dhammaan gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya, ayagoo dagaal kula jiro ciidamadii kale qaranka ee Muqdisho ee ku sugnaa. Marka waxaan ka tirsannahay qaybta 27aad, waxaan nahay guutada shanaad ee qaybta 27aad. Waxaan fariisimo ku leenahay degmooyinka gobolka Hiiraan intooda badan, Maxaas, degmada Maxaas, Buulo Burde oo fariisinta labaad ah iyo intoo fariisinta koowaad ee taliska qaybta taliska guutada shanaad ah. Magaalooyinkaas iyo degmooyinkaas aan magacaawina waxaan uga jirnaa difaacyo aagag ka baxsan magaalada. Marka warbaahinta iyo waxyaabaha warsuuq ahna aad u badnaa oo lagu cambaareynayo ciidanka qaybta 27aad oo la leeyahay dhammaan difaacyadii waa ka soo baxay qaybta 27aad, waxayna dagaal ka wadaa Muqdisho, waxayna la dagaalamaysaa ciidankii kaloo qaranka. Marka anoo ku hadlahaya magaca guutada shanaad ee mas-uulka ka ahay, waxyaabaha sumcadilka ah lagu sumcadilaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad, inaan ka guuta shanaad ahaan inaan bari ka nahay oona shuqul ku lahayn.
Intaasi kadib taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xarunta taliska kula hadlay dhammaan ciidanka guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana kula dardaarmay inay ka dhabeeyaan waajibaadka qaran ee shalay u dhaarteen.
Soomaaliya, xoogga dalka, ka xoog dalka ahaan, ka guutada shanaad ahaan, waajibka aan leenahay waa difaaca dalka iyo dadka. Wax ka duwan oo noo bannaan ma jirto. Waxaan rabaa marka raggiinna meeshaan fadhiya ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ee xuquuqda qaranka qaata, waxa aan ka shaqayno oon xuquuqda ku qaadanna inaan ka run sheegna. Waxa aan ka shaqayno oon xuquuqda ku qaadanna waa qarannimada inaan difaacna. Wax qarannimada ka baxsanna inaana marnaba ay qof askari oo keenna uusan ku fikirin, qof askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan ku fikirin. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sharaf ayuu leeyahay, karaamuu leeyahay, waa difaaca dalkan iyo dadkan.
Dhanka kale, askar ka tirsan guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gabayo iyo weliba hadalba ku muujiyey shucuubtooda ku aadan difaaca dalka iyo weliba inaysan ka mid noqon doonin wax walba oo dhaawacaya sharafta ciidamada iyo weliba qaranka Soomaaliyeed.
Anoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u ahay inaan difaaco qarannimada xoogga dalka Soomaaliyeed, cawo iyo maalin u soo jeedo, dhedada iyo qoraxda igu dhacdaan diyaar u ah. Waxaasan yeelayn oona cawo iyo maalin aanan yeeli doonin.
Soomaalida saqiir iyo kabiir, sabi iyo waayeel, dalkuwa ku sugan iyo intay qaarad kala saaran, waa idiin salaama. Askari farax ku saaxdaanna sidbursi anoon wadan heblow lacagka kugu siiya, anigooyse ii kala sokayn magaca Soomaali, calankan sarrayntiisa iyo sidigta maandeeq iyo guusha Soomaali baa saaka nagu filan. Ma difaacan karnaa?
Hadalkan taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmaya.
Xilli baraha bulshada lagu daabacay in dhammaan ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dagaalamayaan magaalada Muqdisho, ayna soo banneeyeen furmihii dagaalka ay kaga sugnaayeen deegaanada Hirshabeelle. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.